Sii daa.
Waa adiga.
Naa Yurub baan qol hoos fadhiya, walla iga taga, waxba iga dul sanqadhayna, sii daa. La qurbuu dhib badanaa. Waa jeceelow cilad.
Annaga Soomaali ku orin.
Jeceelow.
Dee ninka xantuu kale ilaaba sug, waa loo soo qoray, wuu aqrinayaaye.
Ma akrin karo, si u akrin karaa inanta yar dulmi ma saari karo.
War ma akhrino.
Xaqay leedahay baan sheegaya anigune.
Jaajiraa liisoo Suga, jaajiraa soo qaadan.
Ha kaa damo.
Wuxuu soo xasuusanaya walla isuu warka iskugu aadin, anu iskuguma aadin kariye. Xasbi Allah, ilaahu barakee, bal wixii xana asaa keenaye.
Jeceel af balaad.
Maleesiya, Yurub.
War dhegeysa, aniga mimriya ay wax ma iloobo wallah, wax ku saabsan xan iyo waxaas maba iloobo. Horta maskaxdeyda intaasay ku fiican tahay. Dhegeysa marka.
Haa saaxiib.
War kadib waxaa dhacday gabadhan ninkan inuu uu nimanku arkay ayadoo soo dhaweynayaan. Ninkan meeshuu ka xanaaqay, waa lis wacay, muranaa dhex maray. Adiga muranka markuu dhex maray wax yar waa la murmay, waa
Soo dhaweynta kama xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay kubaddii maalinkii la ciyaarayay.
Ee haa hee meesha garoonkii ma ahan wixii meesha ka dhaceen.
Bartii banoonigii kubaddu ka dhacday bay wiilal garbaa haysteen inanta.
Ee walaalow dhegeyso, garoonaa gabadhan lagu soo dhaweeyey, garoonkiyo ayadoo wiila la joogtay uu arkay, taasuu ka xanaaqay. Ma dhahoyo aniga ma meel kale kaaga sheekeynoo garoonka banooniga
Tuu ka xanaaqay taa maaha. No, banooniga cinifya loo balamiyey weeye tuu ka xanaaqay ee nimanku garbaa haystaane kamareeyo, inamadii dhalinyaradii reer Muqdisho kamaradaa watay ay duubeen, maaragtay dhalinyarta wax duubtay faraha badan. Waa taas, sii daa halkaa meega mari naa Asma Ramlo.
Hee boy.
Yarkii maxaa helay, muu ka dame?
Maya maya, xantuu kale ilaaba dee walaalo qooqaaga.
Wuxuu yidhi garoonka war sii daa xanta xantan wasan maxay tahay saaka?
Balaaya sheekada kaa wastay ilaaf.
Waa sagaalkii Afrika, waa sagaalkii malaha.
Ma qosli miga aamusi kartaa? Mago Malaysia waa laga soo bixi waaya, adna Malaysia Maraykanka ku noqoto soo bax.
Naa Yurub baan tagay anigu, maxaa kugu dhacay?
Yurub si sahlan laguma galo, anagaa si sahlan ku geli lahayn, dad baa ku riyooda oo geli lahaayeen, soo soco.
Walaala shanta locationkayga maad arag iyo muuqaalada meeshan kusoo dubee caanka ah ee la garanayo.
Wallaahi.
Dee miyay daawataa? Ma qof i daawada ima daawatee, way maqan tahay.
Hay dhegeyso saaxiibkii.
War anigu reer Snapchat ahay, Snapchatka kaa daawanaya.
War hal mar dhegeysta dee, ummad meeshaan Aa laga kicinayay, buuqooda diidanayay, guriga dhan buuqu noqday.
Ay warka noo bilow.
Marka sheekada ani wado ninkaan arrintaas uu ka xanaaqay.
Eelaboorkay maraysa yaa ha ilaawin.
Eelaboorkan ba maraynay, gabadhan meesha kubadda banoonigay maraysay, dhegeyso.
Aa sax.
Nimankii gabadhan garbaha ka haystay arrimahaas uu ka xanaaqay.
Waana rag.
Bas markuu ka xanaaqay kadib meeshaa lagu wada murmay. Bas ninkaan tii haddana sheekadaasuu igu waday, wuxuu dhahay niyo habeen aan la hadlay anoo xanuunsan, waxaan ku yidhi waa xanuunsanahay, inaan seexdaa rabaa, maxaa la dhihi jiray, adigana seexo, dhafarka iska dhaaf.
Alla waad sheeka booday dee hush.
Haye.
Hay intaa ka booda wad bal sugba agteeda laga murmi waaye.
War waa intaad wax jaajarkii wax gelinaysaad sheekadii kale ilowdee. Inanka inanta markii laga duubay dhalinyartii reer Muqdisho kaamirmadmaanadu ka duubeen muuqaaladan, ee muuqaaladan laga duubay ayaa wuxuu sameeyey, wuu la soo hadlay inamada reer kula galay, muuqaalada maxay yihiin, maxaa meeshaa ku geeyey, maxaa meeshaa ku istaajiyey? Way is canaanteen. Labadan qof baloog baa u fadhida. Markay labada qof ismaagaan, is afdhaafaan, yaan lagaaga horreeya, yaan lagaaga horreyn weeye. TikTokta haddii lagaaga horreeya waa lagaaga horreeyey. WhatsAppkana marka lagu saara ayaad adna saaraysaa dhag. Kadib marka intaas dhacdo, wiilkii gabadha intaas ku dhacdo, qof baa soo dhex gala. Wiilkuna qof buu soo dirsataa, inantuna qof bay soo dirsataa. Intaa kadib inanta ayaa waxay timi meel suuqa ah, hablay soo raacday, halkaa far baa ku godan, waxbaa halkaa jiray oo aan la jeclayn inaan banaanka keenno, iyaduna may keenin, isaguna muu keenin. Inaan maqashay habeenkii inan baa la socotay, inantii la socotay meel bay qabatay, dhag iyo dhag, xagga iyo xaggaasay wax ka dhaceen. Inantii markaa balanbaalis bay soo fadhiisatay makhaayadda la yidhaahdo Muqdisho ku taala, way garanaysaa Asma.
Waa sax, waa ka seenaa.
Ramla way garanaysaa.
Haa.
Haa, balanbaalis bay soo fadhiisatay. Waxay soo wacday 8-dii bay soo wacday. Markaasuu kuri gurigii baan usii socdaa, 9-ka markay gaadho waan seexanayaa ee 9-ka markay tahay Waxaa weeye fiadhow Halkaa
Haye bes aamus marka. Aamus. Inteeda waay aamus. Inteeda waay.
Jeceelow warka saas u sheegso ninkan warka u
ka sii wad.
Haa, Habeenkaasna wuu xanuunsanaay, tacbaan uu ahay siduu sheegay.
turuxina u turuxi.
Marka wuxuu yidhi waa seexanaa ee adigana waqti hore seexo. Sidii seexa seexa lagu kala
Qandha qandha ilmo beerdoon meheradooda lagaga soo mudo faleebo ha dhaafin, caddayn weeye, waa la hayaa.
Haye, aniga warka muhiimadiisa sheegi waa hadda naagee kulmay warka dhan waaba ka boodbood mana sheegin anigana toosaa ugu boodi waa iska dhaafi. Haye bas aamus markay dhegeyso. Anigaba sababta ugu boodi waxay tahay wixii ma sheegi karaa dhahday waana kasii boodi naftarkaaga gabdhi isla waxaas dhan waaba ka boodaba dhegeyso marka. Marka kadib gabadhaniiti ninkan sidii lagu kala tagay. Ninkan wuxuu kasoo kacay abaartii 8 saac habeenimo iyadoo tahay. 8 saac habeenimo markay tahay.
Wallaahi kan ramla xankaa
Kan qad meesha kuma haysta, ilmo yaryar baa la dhasheenoo daba didaayaan. Ilmaha ka fogo walaalo.
Haye, kamaradiina xanja iskaga dhajiyey. Haye. Dowshahaygi yarame.
Qooqaagow bal siiba bal adigaa warka ogaani waxba kama ogi kowdhi arrinka.
Yeah.
Arrinka dadka arrinka waxba kama ogiye. Bal adigu sii jiid intuu maqan yahay.
Okay, waxay maraysay inaan kugu xanuustay ilmo beerdoon meheradooda.
Maqlay. War hadda albaabka Dhegeyso marka.
Ilmaha albaabka ka xiro.
Waa ka xirtay, dhegeysta marka.
Waar laa garacda garacdu dhashay. Walaaladaaba laa.
Shaydaan baa wada suuxan ilmaha yaryar.
Haye sug.
Ka xiro.
Ninkan horta ninkan wuu xanuunsaday, ilmo beerdoo meheradooda cirbad loogu soo dhuftay, guriguu yimaaday sidii waa seexanaya iyo waa seexanaya lagu kala tegay. Markii lagu tagay kala tegay ninkan kadib waqti 8 saac habeenimo soo kacay, hurdadii aa kasoo dhamaatay, xanuunaa soo kiciyey. Markaas wuxuu is yiri bal qoraal u qor iqro beri markay kasoo kacdo say u aragto. Ninkan qoraalka markuu u qoray kadib wuxuuba ka war helaba qoftan qadka inay fadhiso.
Way u soo jawaabtay maye?
Way usoo jawaabtay, haa, sug sug, way usoo jawaabtay, way wada hadleen. Markay usoo jawaabtay kadib video call uu ka wacay. Video callki markuu ka wacay qadka mobeelka inta lagu damiyey aana internetka la xirtay, wuu yaabay. Saaxiibkeyga mobeelka caadiga uu lacag ku shubtay, kadibna mobeel caadi ahaan u wacay, waa lagu damiyey, mobeelkan waa laga dansaday. Ninkan shakiya meesha ka galay. Bes daduu wacay. Markuu dadka wacay kadib dhalinyaro meesha la joogtay oo wacay hotel kale fadhiishaag waraa magaciisa waa iloobeen.
Dayax.
Waxaa lasoo ogaaday hotel maaha, waa guri. Waxaa lasoo ogaaday inay radii la joogtay inantu.
Hotel dayaxa maqlay hee.
Bes kabacdi waxaa dhacday dhalinyartii markuu wacay inay ku dhaheen "Yo, gabadha way kaa cabsanaysaa, annagay nala joogtaa, waxaana ka wada hadlaynay arrinka soo dhaweyntaada." Asigana Soomaaliya usoo socday.
Muqdisho.
Markaas wuxuu dhahay bal xalay 9-kii ilaa iyo hadda soo dhaweynta laga wada hadlayay maxay ahayd? Ma fahante?
Ilaa iyo 3 saac oo 9 saac oo kii ah oo habeenimo ilaa iyo 3-da habeenimo maxaa laga wada hadlay? Waa sax.
Ma fahante maxaa laga wada hadlayay? Bal inoo sheeg. Bes kabacdi dhamaystir waryaa.
Wuu daalay, dhamaystir.
Haa, wuxuu yidhi inankii halkaa markay maraysay
Qaad subax waa warkaya waa isku dhiidhiibanaya, waa isku dhiidhiibanaya.
Inanta xag waa la sheegaya, inta inantu tidhina waa la sheegaya, cidna loo xilqarin maayo.
Waa sax.
May horta wiilka sheekadiisa dhamaystir.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado inankii wuxuu inantiibu ku yidhi maxay tahay xilligan maxaad ka qabanaysaa? Anigu de 6 saacdii iyo afartiina saac ma aqaano, dee saacadiina saa ma kala garanayo, laakiin xilligaa xagaa lagu gaadhay.
12-kii meelahaas.
Aa, 12-kii maaha xilligu inuu kusoo salalay waxay ahayd uu yidhi waan soo salalay.
Labadii ahayd, labadii.
Labadii miya mise saddexdii xilliguu soo salalay?
No, labadii ahayd, labadii.
War waa saddexdii, waa 9 saac habeenimo.
No, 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 labadii ahayd, labadii.
Haa, waa meelahaas labadii saddexdii adigu inuu kusoo salalay.
Labadii waa salaad subaxii wax yar ka dhiman. Salaad subaxii aa 2 saac ka dhiman hee.
Haa, marka xilligaas inuu soo salalay oo qof fiid hore seexday buu ahaa, dabeetana hurdadii baa ka dhamaatay iyo aduu xanuunkii waxuu soo kacay.
War intaas dhan waa laga gudbay iyo wiilasha Markuu waxaas dhan waa sheegay, sii gudub.
Haa, markaa wiilasha waa kii wixiiba la hadlay. Intaa kadib inantii markii adigu markaa wuu inanku ka cadhooday markuu ogaaday in ay dhalinyaradaasi ay la joogto oo dhalinyaro weliba wiilal u badan la joogto, qaar reer Muqdisho ah iyo qaar reer Garowe ahba. Haa, qaar reer Garowe ah iyo qaar reer Muqdisho ahba inantu iyadoo la joogta, wiilku wuu ka xanaaqay. Kadib wuu dee wuu masayray. Marka wiilkan 90% waxaan ka dheehday anigu hadaladiisa, marka dee xagga xigmad ahaan, maskax ahaan la eego, inuu wiil masayr badan yahay, wiil dhalinyaro ah waxa weeye dee la oo masayr badan oo markiiba masayr iyo ragba hadduu ku arko, xitaa inama uu ku ogaay saxaab yihiinoo oo uu weheliyeelayay, markuu arko inuu masayrayo markiiba nin masayrayo uu yahay. Inantana aad buu u jecel yahay, iyaduna aad bay u jeceshahay, laakiin khilaaf baa ku dhex jira, waana laysu adeegsadaa. Waxa fiican rabna dee in runta la ataago, soo maaha?
Warka sii wad.
Dadka Yes, waa in dadka loo faahfaahiyo.
Warka sii wad.
Gabadh inantuna way jeceshahay, inankuna wuu jecel yahay, laakiin waa laga dhex shaqeeyaa.
Inanku waa jecel yahay, laakiin wuxuu waa isfahan daro.
Haye, warka sii wadee.
Ay.
Isfahan la'aan baa dhacaysa iyo dhalinyaranimo ayaa qaadaysaa, mid baa halkaa ku jirta. Kadib inantii sidii baa adugu way sare afdhaafeen. Inantii way tagtay gurigeeda. Gurigeeda tag baa lagu yiri, haya bay tidhi. Gurigeeday tagtay. Wiilkii sidii muu seexan, maalinkii wuu baaqday diyaaraddii, wuu kansalay maalinkaa diyaaradda wuu kansalay ya.
Magay DJ-gayga waa ku salaamano. May DJ-gayga weynaayo salaamayno.
War sheekada naga wasir anaguba cid salaami mayne.
Haye, raal noqo, raal noqo, laakiin DJ-ga
Aabbaha hadduu soo galo ma salaami karti. Qolkan hoosta ka xidho, carruurtiinana laa hadday kuu soo galaan.
Haye, DJ-ga may DJ-ga salaam la'aan ma joogi kari, ma joogi kari.
Dabeetana intaa kadib wiilkii safarkiisii wuu baajiyey, wuu kansalay subaxii oo wuu diiday, oo adigu cadho iyo wax isku biiray. Wiilka xaggan waxaa ka haysta stress famil, familkiiyo inantii u diiday oo xagganoo famil ah oo xagga familka ah oo ka xanaaqay inantii ciday u sheegatay iyo ciday noqotay aan isku mid noqonin, oo inantii marna layidhi waa Gabooye, marna layidhi waa Hawiye, marna layidhi waa Daarood, oo lagu tuurtuuray wiilkii inanka familkiisii lagu tuurtuuray iyo dadkiiyo dee laisfahmi waayey. Waxa weeye ka bacdayn wa bacdayn wiilka iyo inantu waxay ku shiraakoobeen oo halkaa ka sheeka dhaafay jaceyl.